Corona muxuu ku baday? Waa su-aasha ibafur ku ah barnaamij wacyigelin ah oo habeen kasta ka soo gala channelka Lucky Wacays Podcast. Barnaamijkan ayaa ah bridge-ka ama buundada isku xidhaysa dadka masaafo ahaan ay duruufaha caafimaad kala fogeeyeen, annagoo ka duulaynaa halku-dhegga kala fogaanshaha jidhku kama dhigna kala go'a bulshada. Haddaba, si aad u macmiilato barnaamijkan macluumaadka badan xambaarsan, fadlan meesha guduudan guji, kambaleelka ama koortana ku darso. Haddii aad nasiib u yeelan weyday in lagugu martiqaado barnaamijkan, fadlan Corona wuxuu ku baday qaybta faallooyinka noogu reeb iyo wixii kala ee tale iyo tusaalooyina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada noogu helan. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay Corona Muxuu Ku Baday. Barnaamijkan oo aad ka daawataan channelka Lucky Wacays Podcast 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Barnaamijkan ayaanu had iyo jeerba diiradda ku saarnaa cudurkan dilaaga ah oo saameynta ku yeeshay bulshada dhexdeeda, iyadoo aanu si lama filaan ah qaadka telefoonka kula xiriirno hadba qofku waqtigu noo saamaxo. Caawa waxaan si kadis ah khadka telefoonka kula xiriiri doonaa waa fanaanad aad wada garanaysaan oo caan ah, waa Roodo Daahir Ismaaciil, Roodo Maash, Roodo Maandeeq. Daawasho wacan. Halla halla, Rooda Daahir Ismaaciil, Roodo Maandeeq, Roodo Maash, salaamu calaykum xabiibti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat, walaashay qaali Laki, ii waran?
Alxamdulilah, waa kuu fiicannahay. Roodo Daahir Ismaaciil, maasha Allah, dee live baa laguu dhagaysanayaayo, laguu daawanayaayo. Barnaamijkii Corona Muxuu Ku Baday baan kugu soo dhawaynayaa. Live baa tahay.
Live? Oo ma haddaa lay daawanaya?
Haa.
Oo ma dadweynahay daawanaya? Hadda ma imka sawirkayga ma la arkaya live-ka? Naa Lakiyay walaal, maxaa naadee walaal laheedhe Lakiyay, oo ma iminkaa la ii jeedaa oo dadkay fiirsanayaanba?
Roodo Daahir.
Hadda ma dadkii oo dhan baaba ay daawanaya, sawirkayga u jeedaa?
Sawirkaaga unbay daawanayaan, muuqaalkaaga oo hadda aan kula hadlaya anigu ma lagu ujeedo, laakiin waa ku dhagaysanayaan, dadkiibaa ku wada maqlayaan ula jeedaa. Live baa laguu dhagaysanayaa barnaamijkii. Waxaan kugu soo dhawaynayaa Corona Muxuu Ku Baday.
Haa, oo live la ii dhegaysanaya. Corona ma wuxuuna baday?
Ee Roodo.
Corona ma wuxuuna baday? Aakhira shahar buuna baday.
Haye, corona muxuu ku baday? Bal iiga jawaab.
Aakhira shahar buuna baday, guryo lagu xidhan yahuuna baday, aamin daruuna baday, qof kastoon ka waswaasnuuna baday, ubadkiion guda laga soo saarin buuna baday, shaqala'aan buuna baday. Walaalay, koroonuhu ku kani maba garanayaba kani, Ilaahay sharkiisa hana dhaafiye. Kani ma garanayna, dhimasho badan baa dhacday walaala macaanay. Kani waxaan aragnay oo maqalay ma aha, waa masaynad iyaad sheegaysa Ilaah.
Min shari maa qalaq weeye.
Min shari maa khalaq. Wallaahi billah, waa Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, sharkiisa hana dhaafiyo.
Aamiin. Roodo Maandeeqe.
Haa walaalo.
Maxaa kuula yaab badnaa ee aad la kulantay inta uu socdo cudurkan dilaaga ah ee karoone?
Wallaahi walaashay, walaalkaygii ila dhashay inaan aqalka iska xidho oon dibadda ka halkaa albaabkii oo xidhan, halkaa daloolka aan kala hadlo, dha maxaa doonaysaa, maxaa ku hela, waar aqalkaaga balteg, waar sankii afka naga xidh, gacmahana wax naga geli iyaan gaadh. Walaal, markaan dhimasho badan aragneen, xanuunkii intaabuu socda halkan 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 da waxaan mar waxaan ka yaabuu noqday, wuxuuba nagu noqday luqluuqunbuu noo galay. Ilaahu naga xijaab kastaanu hayna, Ilaahu naga xijaab, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Guryahan ku xidhannahay ilaa haddaan ku xidhannahay.
Waa runtaayo, waxa kula yaab badan waa noqon karaa, maxaa yeelay kii kula dhashay oo hadduu kuu yimaado aadan albaabka ka furi karin, waa inta badan yaabka la arkay weeye, soo maaha, Roodo Daahir?
Bisinka, wallaahi waxaan ka yaabanahayba kani halkuu ka yimid.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu naga xijaab, inta islaamana Ilaahu ka qabo, walaashay la keen.
Aamiin, aamiin.
Waa wax laga yaababa.
Saxiix, saxiix. Roodamaash.
Waan ka ducaysanay wallah, haa.
Maxaad isku madadaalisaa maadaama guriga la joogo?
Dee markiiba walaalay waxaan galay inaan hal qasiidada ka qaado. Oon idhaa Ilaahu naga qabo. Waxaan idhi: sowsowda meeraysa iyo suusta iyo cudurada siloon tikatigan adduunyada sisimay, Allow nooga sahalo, Allow na salaamad yeel saatirow, Alla yaa xafid yaa salaam, Alla yaa xafid yaa salaam, na salaamad yeel saatirow. Qasiidad baaban ka qaado, Ilaahu naga xijaabaan leenahay.
Maasha Allah.
Waxaana adiga oo aayad qur'aano oo qasiidado iyo wax Ilaahay kaga barya mooyaane si kale nagagama tagaaye, Ilaahu naga kaxeebaan.
Aamiin, aamiin, aamiin ya Allah. Roodo Maash.
Haye walaalo.
Ma jirtaa wax isbedel oo ku yimid noloshaada inta uu socdo cudurkan?
Walaalo, noloshayda waxaa ku yimiday horta cudurkan intuu yimiday waa kan waxaan noqonay gebi layskuma tegi karo, fanaaniin meel lama wada joogsan karayo. Shaqadiioo naga wada yaraatay oon shaqo la tegin ya. Markaasi waxa weeyaan nafxaraaro dadkii wada galay oo weliba dee lasii layiriba dadka macaan kalena wuu daran yahay. Markii la yidhi horta aniga wadnihii baaba dhaqii oo miisaankii inta kiilo aan ahaa uu igaba dhacayba. Oona cabsida ay gashay, wallaahi walaala macaane. Ya marka cid alle cid la is aamino, fanaanku markuu yimaado xaggaa ka hadal, ha soo gelin, saamuun ma taalee, halkaa joogto waa naga dhamaatee. Waxaabaan gaadhnay, halkaasaan gaadhnay, nacambac weyn baa nagu xidhatoo mishiki iyo waswaasa.
Waswaaskaas Roodo.
Ilaa iminkaa Haa.
Roodo, waswaaskaasi maxaad is leedahay siduu ku bixi karaa haddii hadda koroono uu dhammaado? Sidee laysku aamini karaa baad is oran kartaa?
Oo de aniga aaminigaba dheer, anigu waa shakay taqaantay, fuleeban ahaa awalba maaha. Dee fulihii weynaayoo laga yidhi sidaa ka waran. Dee igaba dheer wato haddeed inaan daagaa iyo waxaan ku jiro weeyaan hadduu xitaa ka taga adduunyadana. Waayo waxaa igu xidhatay ninkii shiki ahaabuu ila soo darsiiyey. Uu ii soo dhaweeyey. Dee ninkii shikiga ahaayoo naagtii iska waswaasaysay loo soo dhameeyey, iyay aamini dee iyaan aamina? Ilaahay mooyaane dad ma aaminayo.
Saxiix, saa awlaadeennii baan aamini la'nahay.
Haa, kuwii nala dhashay kuwa wallaahi inaa catabada la ii soo horjoogto. Quful baan subaxii saaraa aqalka, galabtii baan yar furaa, dukaankaan ka doonaa, waan soo qufushaa. Dee yaan aaminaa? Nin la aaminaa ma jiro. Korona dheereeyey aaminkii. Masiibadaas Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu nagu xidhay bacdi waswaas ahayd buu nagu xidhay. Cid la aaminayaa ma jiro. Kani waa ka wax ilmihii hooyadii buu kala dheeraynaya oo kala cabsiinayaa.
Ninka caadi maaha. Roodo Daahir Ismaaciil, guntii iyo gunaanadkii annagoo joogno, maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa adoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya oo ku dhagaysanaysa?
Waxa aan dadkaasi kula talin lahaa, waxa aan odhan lahaa: walaalahayow han isilaalino, walaalahayow han iska xakamayno, waxan walaalahayow han ka alla barino, walaalahayow Ilaahay wuxuuna yidhi uuna faray qur'aan anagoo islaana, afkeenna qasiidad iyo aayado qur'aan ayayna ka dhammaan, jidhkeenna weysayay ka dhammaan, ayaan odhan lahaa anugu dadka.
Maasha Allah.
Alla bari unbaa kan lagaga nabadgali karaa.
Kan waa xoog badan yahay, alla bari un weeye bulshada waxa.
Waar ninkani waa nin laga yaabay. Kani corona ma corona corona bani corona waa wax laga yaabay. Allahumma najayna min afaad, Ilaahu naga nabadgel.
Aamin.
Ilaahu dhaga meelaa dib dambe Ilaahu noogu soo celin.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi.
Maqalkiisana yaanan dib dambe u maqan.
Aamin ya rabbi. Dad badan baa ku dhammaaday Roodo, dad badan baa la xanuunsan oo cisbitaalla kula jira, dad baa ku dhammaaday oo nooga dhintay oo aan la soo koobi karin.
Ilaahow ummadda islaamkana ka nabadgel.
Ilaahay inta xanuunsanna caafimaad Allaha ugu bedelaan leenahay.
Ilaahay asii walaal ummadda islaamka ee xanuunsanna Ilaahay dabaylaha ka raaciyo, annagana aan naga xijaabo.
Aamiin.
Inta ay haynina Allaha ka xijaabo. Ilaahay uurkeenana ha isku wada mideeyo, dad mida oo ay shahaadanayo laa ilaaha ila Allah isku aaminsan Ilaahow naga yeel. Xumaan oo dhanna korona naga saaray, Ilaahow sidaa korona nagaga kaxe.
Aamiin yaa rabbi. Roodo Daahir Ismaaciil, Roodo Maash, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka caawa aad igala qayb qaadatay. Sida kadiska aan kuu soo wacayna waa kaa raaligelinayaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhunkanayaa, Roodo Daahir Ismaaciil, Roodo qurxey.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu dhukanayaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waan salaamay. Waxaan leeyahay walaalahayga jira ahaada, jiroo jooga. Yaa Ilaahay inta xun oo dhanna ha naga qabto, xumaana Allaha naga saaro, cuduradana dabaylaha Allaha naga raaciyo, boggeena Alla burcada isku mariyo.
Amiin.
Salaan sare.
Aamin. Thank you, thank you. Dhammaan asxaabta dee fanaaniinta iyadii reer Jabuuti kullina igu wada salaan, insha Allah.
Aad iyo aad baan kuugu salaamayaa, aad iyo aad baan kuugu salaamayaa.
Salaamu calaykum. Rooda.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkii aanu ugu magac darnay Karoona Muxuu Ku Baday, caawa intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ballanteenu waa habeen dambe 7da fiidnimo ee waqtiga UK. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad tale iyo tusaale noo haysana, fadlan commentiga. Ramadaanulkariim. Asalaamu calaykum.